Biirnay wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idinla garabgelaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha.
Waa inta suldaanku uu dheer yahay garaadka. Garaadku horta waxaa hore loo sheegaa inuu garaadka uu aad iyo aad, macnaha suldaanka marka loo eego magac ahaan iyo mansab ahaan, garaadku uu maskaxdii dhammayd, maadaama oo uu yahay inuu yahay qof jiitay oo tegey. Laakiin maaha baanu idin leenahay, garaadka suldaanka ayaa caqli dhaama. Ninkii fahmi karayuun baa fahmaya, doqonna loo sheegi maayo. Nabadda Ceerigaabo inay ka dhacdana waa waxaan aad iyo aad u filayey, waa waxaan rajaynayey, waa waxaan doonayey, waa wax inan iyo abtigii ay ku kala nabadgelayeen, waa wax uu dal uu ku xasilayey. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baa idin islaamayaa. Reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay waad guulaysateen maanta, wax yar baa idiin dhiman. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa isagana ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Ugaaska waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna ka qaybgalka iyo weliba sidoo kale isku soo ururinta dadka iyo dalka reer Somaliland ka shaqayntooda. Dee wax kale odhan mayno oon ahayn alxamdulilah.